Maxamuud Cadde oo maqaalkan soo akhriyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxay warbixinta ku bilaabanaysaa?
Wargeyska New York Times ayaa wuxuu daabacay qoraal ay wadajir u sameeyeen Robert Malley, oo hore u ahaan jiray ergeygii gaarka ahaa ee madaxweyne Joe Biden ee Iran, Stephen Wiltheim oo ah nin taariikhyahana oo ku takhasusay siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Labadoodana waxa ay isku raaceen in Donald Trump in uu ku jabo dagaalkii uu Iiraan la galay inay hadiyad weyn u tahay shacabka Maraykanka. Weerarkii Iiraan lagu qaaday bishii February oo Maraykanku u xulfaysay Israa'iil, Trump ayaa waxa uu gaaray wax aynan gaarin madaxweynayaashii ka horreeyey ama ay ku dhici waayeen, sida ay khabiiradani sheegeen. Waxa ay yidhaahdeen waxa uu rabay inuu afgembiyo ama daciifiyo xukuumaddii Iiraan, hase ahaatee hadafkaasi iyo kuwii kaleba waa lagu guuldaraystay. Waxayna u muuqataa in Maraykanku uu hadda aqbalay heshiisyo taasoo lagu gaari karo oo keliya wada hadal diblomaasiyadeed. Dagaalka uu Trump qaaday ayaa culays siyaasadeed noqday. Bilowgiiba taageero badan ma uunan haysan marka laga reebo colaadihii Maraykanka ragaadiyey ee waaweynaa ee taariikhda. Haddana kuwa dagaal oogayaasha ayaa ku farxay weerarka markuu Iiraan ka qaaday oo u bixiyey caradii weyneed. Waxaadna moodaa dadkii dagaal diidka ahaa dhinaca kalena ma cafin doonaan Trump sababaha uu dagaalka u bilaabay ayay ku haystaan, maxaa yeelay cid walba xaaladan kama baaqsan karin, cid la dhacsan ma jirto waxa Maraykan ku dhacay. Haddii si kale oo munaasabana loo dhigo, sida uu Trump dagaalka u wajahay ayaa cid walba ka naxsan tahay inuu Maraykanku jabo.
Waa gartay, waa yahay. Maxay qorayaasha ula jeedaan in guuldarrada Trump dagaalka ka soo gaartay ay tahay hadiyad dadka Maraykanka u soo hoyatay ama ay heleen?
Dadka dagaalka jecel ayaa ku farxay markii weerarkan lagu qaadayay waddanka Iiraan. Haddana Trump ayay ku caraysan yihiin inuu colaadda soo afjarayo. Dadka aan dagaalka diidanaana ma cafin doonaan madaxweynaha Maraykanka oo ah dagaal ka joog, ka joog, ka joog laleeyahay ayuu qoorta gashtay. Wax kastoo ay tahay, dhinac walba marka laga fiiriyo, natiijada waxay u muuqataa inay tahay mid muuqata oo xataa dhowr maro hore soo noqnoqotay in Maraykanka uu ku guuldareysto dagaallo uu dibadda ka qaaday. Waxaan la saadaalin karnaa dowladda Maraykanka dagaalka ay ku qaaday Iiraan ay rabtay inay xukuumadda ku bedesho oo ay ku bartilmaameedsatay xubno ka mid ah labada xisbiba, waxay u arkeen in Iiraan jiritaankeeda uu khatar ku jiro. Welina waxaa loo arkay sida degdega ah ay isku difaaceen iyo dadaaladii Maraykanka siday u dhicisoobeen ayaa waxay noqotay wax la aamini waayey. Su-aashan waxay tahay, dowladda Maraykanka faragelintan soo noqnoqotay oo ay dowladaha dibadda ku qaadayaan hadda warkeedu ma dhammaaday, ma burburtay, ma jabtay? Waxaadna moodaa hadda in laga yaabo in loo arko Maraykanka inuu wadiiqo qalqaadi doono. Masiibooyin isxiga ayaa Maraykanka dagaaladii hore ku dhacay. Masiibooyinkii hore waxba kama uusan baran, dagaalkana kama hortegin oo kama ay joojin. Masiibadan guuldarrada ah ee dagaalkan ma laga yaabaa dagaalada kale inay ka hortagto, maadaama Maraykanka uu dagaalkani si weyn u jabay?
Waa gartay, waa yahay. Haddaynu dhinac kale ka eegno marka, ma la oran karaa jabkan ku yimid hanaankii faragelinta military ee Maraykanka waxay bixinaysaa cashar cusub iyo in isbeddel la sameeyo, mise marxalad cusub baa la gaaray?
In Maraykanka uu mar kale dagaal galo ayaa suuragal ah. Hase haatee waxa ugu muhiimsan ayaa waxay tahay dagaalkan waa ka duwan yahay dagaaladii kale.
Ninka dagaalka bilaabay marka la fiiriyo Donald Trump, oo isaga laftirkiisa xag jira, aadna uu rajo weynaa, sameeyena wax allaaliya wixii karaankiisa ka dhankaa waddanka Iiraan, hase ahaatee guul daraystay. Muhiim ma aha, cudurdaarna looma yeeli karo. Dagaalkana wuxuu ahaa mid qawaaniinta qaabilsan gobolka Bariga Dhexena dhibaato weyn gaarsiiyey, waxyeelo gaarsiiyey dhaqaalihii caalamka, ka caraysiiyey shacabka Maraykanka. Weli dagaalkaasi waxaa laga yaabaa in uu hadiyad aan la filayn uu shacabka Maraykanka u yahay. Waxaa laga yaabaa militariga Maraykanka mustaqbalka inay ka baaqsan doonaan dagaallo iyo fursado lagu bedelo ee siyaasaddan sanadaha badan soo socotay ay dhicisoobaysay lagu bedelo wada hadal diblomaasiyadeed oo dhab ah.
Waa garta. Marka casharo caynkeeya ayaa laga baran karaa dagaalkan iyo weliba khasaaraha ka dhashay ama qiimaha ugu kacay Amerikaanka?
Qorayaasha ayaa waxay aaminsan yihiin sababta Maraykanku uga leexanayo wadiiqadii hore waxay tahay dagaalkan uu madaxweynaha Maraykanka horseed ka ahaa iyo cawaaqibka laga kulmay. Madaxweyne Obama oo Iiraan wada hadal la galay markii xilkiisa uu bilowday ayaa si weyn xisbiga Jamhuuriga uga soo horjeedanaya qaar kamid a dimuqraadiyiinta, waxayna horseeday in heshiiskii uu saxiixay oo Iiraan la galay inuu burburo. Trump lafirkiisa ayaa heshiiskaasi 3 sano kadib jeexjeexay. Hadda laakiin waxyaabaha muhiimka ayaa waxay tahay in uu difaacayo dagaal laysku riiqdana galay, mas-uulna ka yahay guuldarrada Maraykanka usoo hoyatay, lana filayo hadda inuu nabad ka shaqeeyo. Bal qiyaas buu yidhi madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Nixon oo xoog ku qabsaday Shiinaha, haddii Nixon uu dagaalka bilaabi lahaa ka waran? Sababta looga leexanayo wadiiqada hore ee Maraykanka ee dagaalada ayaa waxaa bilaabaya Trump laftirkiisa. Haddii madaxweynaha Maraykanka, madaxweyne kasta oo Maraykan ah, uu heli karayo fursad uu ku qasbi karo Jamhuuriyadda Islaamiga ah, waxaa hadda qasab ku ah inuu aqbalo, haddii uu xataa rabi lahaa in wax haray ay jirin aanan ka ahayn in xabajoojintii dhowaan Iiraan lala galay ay Iiraan u aragto inay tahay wax cayaara, sababtoo ah aad ayay uga soo horjeedaa Maraykanka iyo kibirkiisa iyo waxa uu waday. Waxaadna moodaa hadda xaalka siduu yahay in Iiraan ay gacan sarreyso.
Waa gartay. Marka maxay warbixintu ka sheegaysaa saaxiibada aadka ugu dhow Trump iyo siyaasiyiinta dagaalka u ololeeya?
Siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ee dagaalka u ololeeya ama dagaalka u helan ayaa hadda ku qaylinaya, ayaa hadda qaylinaya. Muddo dheerna waxa ay u diyaarinayaan xisbiga Jamhuuriga inay dagaal qaadaan. Siyaasad ahaan in la taageeri waaye ayay isu arkeen. Hadda waxaad moodaa nimanka fashiliyey madaxweyne Trump inay ayaga yihiin. Ayaga iyo madaxweynaha hadda lama kala saari karo, waa isku milmeen. Way farxeen markii madaxweyne Trump uu jeexjeexay heshiiska nuclearka Obama uu saxiixay. Haddana mar kale ayay farxeen markii uu qaatay dagaalka uu ku qaaday waddanka Iiraan dhowr bilood ka hor. Hadda xaaladda la joogo rajo weyn ma qabaan. Guuldarrada madaxweyne Trump ayaa hadda waxa ay gaartay mid ballaaran ayay noqotay, weliba barnaamijka nuclearka waddanka Iiraan markay timaado. Hadda waxay cadaadis ku saarayaan madaxweynaha Maraykanka inuu dagaalka ku noqdo, hadafyo waaweynna uu soo jeediyo. Arrintan way dhici kartaa. Trump ayaa si weyn u nugul in dagaalka lagu noqdo lagana noqdo heshiiskan is-afgaradka ah ee Iiraan lala galay. Waxaa lagu rajo wen yahay in heshiis faahfaahsan uu Maraykanku gaaro. Waxaasoo dhanna caqabad weyn weeye. Iiraan inay tanaasulayso uma muuqdo. Xadgudub weyn ayaa Maraykanku heshiiskii uu saxiixay ee hordhaca ka gelayaa.
Si dhaqsa ayuu hadda hanjabaad u jeedinayaa. Haddii uu dib ku noqdo dagaalka ugu noqdo, lama kuma qanacsanaan doono sida ay Iiraan u dhaqanto. Haddii si kale loo dhigo, Iiraan siday u dhaqanto waxaa weeye ayadaa gacan sarreysa, haddana waa gacan sarreynaysaa.
Waa gartay. Marka maadaama Trump sida muuqata dagaalkii uu ku fashilmay, qorayaashan Amerikaankana ay qirayaan, ma dhici kartaa dhanka diblomaasiyadda inuu u weecdo?
Trump dhankiisa marka la fiiriyo, awooddii military ee ka dhankaheed Iiraan waa u keeni weysay khiyaar kale oo ka fekero. Hadda khibrad xanuun badan ayaa soo martay. Waxaa lagu qasbay inuu dagaalka ka noqdo. Dagaalka uu rajeynayey in uu fursad weyn oo farxada siiyo ayaa hadda wuxuu noqday dagaal aanan cidna jeclayn oo saqiiray. Dadaalkii la wado o dhan ayaa saqiiray, sababtoo ah Maraykanka awooddii uu islahaa waad leedahay meesha waa imaan weyde. Haddii xabajoojinta nugul ay socoto ilaa ay madaxweynahan xilligiisa ka dhammaanayo, madaxweyneyaasha bedela waxay garwaaqsan doonaan qiimaha uu dagaal ku fadhiisanayo, waxayna ogaadeen sida dowladda Maraykanka agabkeedii military, rasaasteedii, gantaaladeedii iyo waxeedii oo dhan oo ay Yurub iyo Asia ugu tala gashay in dagaalkaas ay ku baaba'een, isla markaana ay ku guuldareysteen inay burburiyaan gantaaladii Iiraan iyo diyaaradihii droniska Iiraan, iyo sida dhaqsaha leh ay Iiraan ula wareegtay marinka Hormuus. Maraykankuna khasaare xoog lana gaaray, waddanka laftirkiisa iyo shacabkana khasaare soo gaareen, soona celin karin, halka dowladda Maraykanku ay hadda awood u lahayn khiyaar ay xoog dib uga qabsato marinka Hormuus. Madaxweyneyaasha soo socda ee ka dambeeya madaxweyne Trump waxay ogsoonaan doonaan marka laga gudbo in bambooyin iyo mustaqbalka barnaamijka Iiraan in wax laga qabtaa inay ku xirnaan doonto keliya wada xaajood oo military warkiisa aan lasoo qaadi doonin. Xukuumaddii la rabay in la buurto, la bedelo, ayaa hadda waxa ay noqotay inay ku gacan sarreyso, si geesinimo lehna wada hadalka u fadhido, iyadoo guuleysatay, caalamka oo dhanna si dadban u taageersan yahay.
Waa gartay. Dhacdooyinka ka dhacay Hormuus ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin kuwa muujiyey, bannaankana soo dhigay kartidarrada iyo awood la'aanta ciidamada Maraykanka. Maxay khubaradu ka tiri arrinkaasi warbixinta daabacay?
Qoraayaashan ayaa waxay sheegayaan madaxweynayaasha xiga waxay ogsoonaan doonaan dagaalka Maraykanku uu dhaqanka ka dhigtay aan wax soo saarka lahayn in hadda qiimo weyn ugu fadhiistay siyaasaddii arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka iyo mudnaantii waddanka Maraykanka siyaasaddiisa gudaha la siin lahaa. Waxayna u badan tahay inaanan lagu khiyaani doonin ama lagu dhiirigelin doonin khataro dambe iyo dagaal dambe oo dibadda ka dhaca. Madaxweynayaasha mustaqbalka waxay ogsoonaan doonaan dagaalka in uu noqday mid aanan waxtar u lahayn Maraykanka, kharash badanna uga baxay, siyaasaddiisa arrimaha dibaddana ay fashilantay, agab badan iyo howlo badan oo waddanka gudihiisa laga qaban lahaana ay dayacmeen. Sanado badan dadkii cambaareynayay barnaamijka nuclearka ee madaxweyne Obama oo ku andacoonayay in ay rabaan heshiiskaas ka wanaagsan ayaa waxa ay la kulmeen cadaadis iyo dagaal. Maanta wax allaaliya waxay aaminsanayeen oo dhan waxay noqdeen wax khuraafaad oo waxba ka jirin. Waxay isku dayeen in ay ku faanaan in ay Iiraan burburiyeen, laakiin meesha waxaa ka maqnaaday hanjabaaddii ay jeedinayeen in ay miro dhasho. Natiijadan waxay noqotay heshiis inay qaataan ayna difaaci karaynin. Hadda iyo wixii ka dambeeya ballanqaadyadii ahaa waxbaan qasbi karnaa waxay u muuqan doonaan dagaal ooganimo keliya oo aan dagaal waxba lagu keenayn. Qoraayaashana waxay dabool ka qaadeen In dadkii dagaal oogayaasha ah ay waddanka marin habaabiyeen iyo sida dagaalka uu u xakameeyey ama dhibaato ugu keenay gobol dowladda Maraykanka ay saameyn weyn ku lahayd. Iiraanna dhowr goor ayay isku sugteen, laakiin sanado badan dowladda Maraykanka si ula kac ah ayay arrimo amniga uga shaqeynaysay oo gobolka Bariga Dhexe u kala qaybisay saaxiibo iyo cadow. Haddana tiirkii ugu weynaa ee ahaa xiriirkii caalamiga ahaa, xiriirkii muhiimka ahaa ee gaarka ah ay la lahayd Israa'iil, hadda dowladda Maraykanka waxaad moodaa inay ciil badan u qabto waddanka Iiraan. Laakiin marka la fiiriyo colaadda iyo sida Iiraan isu difaacday iyo in ay diyaar u tahay dagaal, ayaa waxay qayb ka noqotay in Maraykanka heshiiskii uu kula jiray iyo taageeradu Israa'iil u hayay in loo arko mid waxyeelo ku timid marka la arko Jamhuuriyadda Islaamiga in hubkeeda gantaalada ay haysatay diyaaradii darooniska ahaa, ciidankeedii saaxiibada lahaa ee ururada aan dowliga ahayna ay joogaan, barnaamijkeeda nuclearka ahna in uu weli jiro, si toosa iyo si dadbanna uu weli khatar ugu yahay jiritaanka Israa'iil.
Waa gartay. Marka laga tago madmadowgan ku kala dhex jira Netanyahu iyo Trump, gudaha Maraykanka ra'yigii dadweynaha isbeddel baa ku yimid, haddii ay noqon lahayd dagaalka iyo haddii ay noqon lahayd taageerada Israa'iil. Waxaan marka maxay saameyna ku yeelanayaan xiriirkii Maraykanka iyo Israa'iil?
Hadda marka la fiiriyo xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil, cadaadis xoog leh ayaa saaran oo aan hore loo arag. Dagaalka ayaa markhaati cad ka ah. Dagaalka ay xoogga ku bilaabeen iyo is afgaradka wanaagsan iyo iskaashiga military ayaa waxa uu ku dhammaaday in Maraykanka hogaamiyihiisa si furan oo caalamkana arkayo iyo saaxiibkiisa Israa'iil in ay la kulmaan qodobo aad u kulul oo aanan liqi karayn markay dagaalka ku guuldareysteen, lagu cambaareynaya dagaalka, isku eedeynaya sida heshiiska Iiraan lala gelayo uu u carqaladeynayo Netanyahu. Arrintanna waxaad moodaa isbeddel weyn inay ku keentay shacabka Maraykanka laftirkiisa aragtida ay ka qabaan Israa'iil. 60% dadka waaweyn waxay u arkaan Israa'iil si guracan marka la barbar dhigo sanadkii 2022-kii u arkayeen 42% caqliyad dad yar. Hadda waxaad moodaa in faraqa u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil danahooda iyo dhaqankooda inuu kala duwan yahay. Waxaadna moodaa Israa'iil in hore siday khabiirada hore u sheegeen in ay ku guuldareysatay dagaalkan Maraykanka si ka daran.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Daawade, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.